Waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, istuudiyihiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku eegano doorka dhallinyaradu ay ka qaadan karaan guud ahaan xasilinta dalka Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa martiigu ah dhalinyaro Soomaaliyeed, islamar ahaantaana ku dhaqan dalkani Kenya. Barnaamijka toddobaadka waxaa marti igu ah Faadumo Siciid Cali oo ah iyadu suxufiyad madax bannaan oo ka howlgasha dalkani Kenya, iyo sidoo kale Igare Yaasiin Jaamac iyo Cabdinaasir Maxamed Axmed oo ah iyana dhalinyarta wax ka barata dalkani Kenya ee Soomaaliyeed. Kusoo dhawo Faaduma marka hore TV-ga caalamiga Kalsan.
Waan ku dhowahay walaal Cabdiraxmaan. Aad baan u salaamayaa bahda TV-ga Kalsan iyo daadihiyaashiisa, martida kasoo qayb gashay brograamkana aad baan u salaamayaa.
Okay, aad baa umahadsantahay Faaduma. Intaynaa barnaamijkeena gudagelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal yaroo hordhaca. TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV maxaa talo iyo tusaale aad kusoo kordhin lahayd?
Walaal, waxaan leeyahay TV-ga Kalsan ee hawada soo galay kusoo dhawow baan leeyahay, especially dadka Soomaalida, dadka ee afka Soomaaliga ku hadla. Waa iftiin cusub oo usoo kordhay baan leeyahay. Waxaan leeyahay TV-ga oon usoo jeedin lahaa bal inuu eego dhinaca doorka dhalinyarada, horumarinta dalka, dibudhiska nabadda, inuu bal dhinacyada kale ee bal in badan baa lagu daalay dhinaca siyaasadda, bal inuu dhinaca arrimaha bulshadana kaalin weyn ka qaato ayaan odhan lahaa, oo uuna wax badan xagga bulshada bal, because marka waxaa in badan baa waxa lagu daalay, abaaro laga sheekeeyey, colaado laga sheekeeyey, marka dadka aad bay u daaleenay. Bal xagga horumarintana inay iyana bal hadda dhinacaas ay kasoo galaan bulshada Soomaaliyeed ama gebi ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan.
Aad baa umahadsan tahay. Ninka la yihahda Cabdinaasir, kusoo dhawo telefishinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa dhowahay, si gaaran waxaan u salaamayaa weriye Cabdiraxmaan iyo TV-ga Kalsan oo aan u arkay inay yihiin horumar dalka Soomaaliya usoo kordhay, iyadoo maadaama haddii mataqaanaa saxaafadda iyo TV-yada hadday kordhaan, ummadda mataqaanaa wacyigelinteedana way kordhaysaa. Marka anigu waxaan kusoo darsan lahaa TV-ga Kalsan inuu mar walba ka shaqeeyo wacyigelinta iyo sidii ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda uga shaqeyn lahaa. Waa salaamantiin.
Aad baa umahadsantahay. Ninka la yihahda Igare, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalle, waan ku dhowahay TV-ga Kalsan, adna waad mahadsan tahay.
Okay, intaynaa barnaamijkeena gudagelin, Igarow, maxaad wax talo iyo tusaalaha noo soo gudbin lahayd guud ahaan bahda telefishinka Kalsan?
Marka hore Soomaalida waxay ku mahmahdaa lama dego iyo guryo samo mid kasta magacooda lagu degaa. Kalsan markaa waxay tahay wax wanaagsan. TV-ga Kalsan waxaan magacaasaan baaban ka helay intaan aan sii gudagelin mawduucayga. Marka waxaan ka filayaa inuu noqdo mid bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ka joogto mid u adeega, dhexdhexaadna noqda, kana taliya arrimaha bulshada. Hebel baa dhintay, hebel baa la dooxay, hebel baa la xidhay. Waxaan malaynayaa dee inaysan Soomaaliya ku cusbayn inuu arrimaha bulshada, sidii Faadmada iga horreysay ee ka dhawaajisay, inuu arrimaha bulshada uu ka taxadaro kuna dheeraado.
Aad baa umahadsan tahay ninka la yihahdo Igare. Faaduma, haddaynu barnaamijkeena gudagalo, door intee leeg ayay ka qaadan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogtahay guud ahaan xasilinta dalka Soomaaliya?
Cabdiraxmaanow, dhalinyaradu door wanaagsan bay horta ka qaadan karaan, laakiin dhalinyaradii doorka wanaagsan ka qaadan lahayd dalka dibudhiskiisa ma lahayaa ayaa meesha taalla. Dhalinyaradii waynu ognahay maanta xorriyadda aynu haysano dhalinyaraa usoo halgantay, mana aysan jirin qof ka ugu badan 22 sano jiray sida aynu ognahay. Dadkii marka timekaas xorriyadda keenay maanta waynu ognahay oo waxaa bedelay dhalinyaro kaalintii laga rabay iska daaye, tii noloshooda iyagu ay aada uga hooseyso, ay noloshoodiiba waxba ka ogeyn. Marka qofka dhalinyarada ee maanta jooga ee aan noloshiisii waxba ka ogeyn muxuuba dee qaran kusoo kordhinba walaal? Wuxuu qaran kusoo kordhinayaaba iska yar, waxa uu horumar keeni karaaba iska yar. Haddii aan usoo noqdo dhalinyarada qurbaha joogta, dhalinyarada qurbaha joogtaa in badan bay waxay waxyaabo badan bay yacniga qofba waxbuu ku fekeraa. Dhalinyarada qurbaha joogtaa way kala qaybsan yihiin. Waa la helayaa dhalinyaro yar oo ku fekeraysa inay horumar gaadhsiiyaan dalkoodii, laakiin waxay majoritiga u badan yihiin dhalinyarada aynu wacyigan aynu taagannahay ku jiraa dhalinyaro ay arrimo badani maskaxdooda mashquulisay Oo dhalinyaradu waagi hore waxaa la odhan jiray, yacniga ilmaha marka wax la barayo ama iskuul la geeyo, lacag la-aan baa wax lagu bari jiray. Waxaa la odhan jiray ilmaha kan maanta marka wax la baro, berrito wuxuu u shaqaynayaa dalku difaacayaa, dadku difaacayaa. Maanta waxbarashadan lacag la-aanta ee la siiyey berri waynu ognahay oo iska daa dhalinyaro dowladii waxbarta ama dhalinyaro ay waxbarto dee qaran waxbare, dhalinyaradii waalidkood fangaraynayay ayay maanta waxay ka taagan yihiin meel xun. Oo dhalinyaradii way kala qaybsameen, qaar balwad bay u qaybsameen, qaar hawo kale oo wadamo kale oo dhaqamo aynaan lahayn bay raaceen. Wadamadan aynu nimi ee qurbaha ah, ama Afrika ha ahaato ama Yurubiyaanka ha ahaato ama America ha ahaato, qof walba oo dhalinyaro oo Soomaaliya wadankii uu markay uu yimi ayuu intuu kiisii ka tegey ayuu dhaqan kale qaatay. Marka dhaqankii kale oo uu qaatay dib umuusan eegin tiisii, horumarkii dalkiisa dib umuusan eegin. Marka dhalinyarada horta qurbuhu iyagu horta meeshaba way ka baxeen. Kuwii dalka joogay ee haddii ay wax badbaadin lahaayeen ama dib wax ugu soo celin lahaayeenna, iyana meesha way ka baxeen. Oo waxay uga baxeen qaar balwad baa lagu mashquuliyey, qaar tahriib baa lagu mashquuliyey, qaar qori baa loo dhiibo, waxaa la yidhi reer hebel difaaca. Marka dadkii qof qayba intii caqliga haysay ee rabtay inay wax celiso ama wax mustaqbalkoodii iyo noloshoodii iyo dalkoodii ay difaacaanna waxaysan haysanin taageero. Oo ninku marka uu maanta lagu yidhaahdo wiilka dhalinyarada ee oday leader uu ku yidhaahdo ama hogaamiye kooxeed ama hogaamiye qabiil uu ku yidhaahdo waxbaan baranaya, wuxuu odhanayaa waryaa haddaad meel heble waxbarasho u aadid ama aadba jaamacadaha gobol ka furan caasimadeena dalka Soomaaliya Muqdisho uu qofkii galo, waxaa lagu odhanayaa intaad ii baran lahayd aniga buugii qalin ii qaadi lahayd yaa reer hebel iga difaacaya. Marka qofkii wax baran lahaa, kii qalbiga saliimkaa haystay ee rabay inuu wax bartona, waxaa hortaagan cadaadin kale, ama duruufi ha u hortaagnaato ama ha u hortaagnaato mid qabiil ha hortaagnaato. Yacniga anigu maanta marka waxaan odhan karaa dee naxariista Alle lagama quustee, laakiin dhalinyaradan maanta joogtaa dad wax keeni kara ama dad wax soo celin kara ilama eka, walaal Cabdiraxmaano.
Aad baa umahadsantahay walaal Cabdinaasir, kusoo dhow walaal. Maxaad adiga haddaan isla su-aashaa ku weydiiyo, door intee leeg ayay ka qaadan karaan dhalinyarada qurba joogtahay guud ahaan xasilinta dalka?
Waa mahadsantahay walaal. Fakarkayga anigu haddaan ka hadlo, dhalinyarada qurba joogta waa dadka Soomaaliya wax u baratay, waana lasoo dhaafay xilligii la sidan jiray ama qori ama dadka ay qabyaaladu ku jiri jirtay. Maanta nin waliba wuxuu ka talinayaa sidii horumarka waddankiisa uga shaqayn lahaa. Sida Faaduma sheegtay, Soomaaliya ma aha dad ama reer gooniya ma aha, waa qaran weye. Qaranna qof xun iyo qof wanaagsan buu ka soo bixi karaa. Marka hadday inta xun sheegtaba, intii wanaagsaneeda ka badan baa joogta. Adduunka haddeer la marayana waa adduun ma taqaannaa waxbarasho iyo tiknolojiyado cusub iyo ma taqaannaa horumar ka shaqaynayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed waa laga helayaa dhalinyaro fara badan oo inay qarankooda u shaqeeyaan oo waddadii dhalinyaradii hore Soomaaliyeed ay maraan marta. Maxaa toy marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed inta qurba joogta ah iyo inta Soomaaliya joogta waa kala laba qaybood. Inta Soomaaliya joogta in xunna waa laga helaya, in wanaagsan waa laga helayaa. Qofka dhaqankiisa inuu toosana waxa ku xidhan waalidkiis baa u macallina, laakiin qofka aqoontiisi ma leeyahay inuu dalkiisa horumariyo, aqoon ma u leeyahay baa taala. Anigu waxaan qabaa in ay yihiin dhalinyaro aqoontooda uga faa'iideyn kara dalkooda. Kuwa Soomaaliya jooga ay leedahay hadduu meel wax ka soo baranayo kalena waxaa la odhanayaa ma taqaannaa intaad waxay baran lahayd yaa reer hebel iga difaacaya. Haddii oday saa dhaho, 10 oday oo kale oo ka badan oo dhahaya aabba wax soo baraa ku jira. Laakiin qofka kartidiisa iyo aqoontiisa ayay ku xidhan tahay inuu waddankiisa hormariyo waxna oo qabto. Mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay Cabdinaasir Maxamuud. Iga ree kusoo dhow, maxaad isla su-aasha haddaan ku weydiiyey maxaad ku kordhin lahayd adna?
Anigu waxaan aaminsanahay fakarkayga dhalinyaradu door intee leeg bay ka qaadan karaan nabad kusoo dabaalida geyiga Soomaaliya. Waxaan anigu aaminsanahay uu fakarkaygu yahay ku aadan su-aashaad weydiisay haddaan isku dayo, dhalinyaradu ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen ama meel dalka ku dhow ha joogeen ama meel ka fog ha joogeen, inay aniga haddii meel kastay ku nool yihiin inay haddii isqabsadaan gacmaha u guntadaan inay nabadda dalkooda kusoo dabaalaan inay qayb weyn ka qaadan karaan. Sababtu waxay tahay bulshada waxaa matala dhalinyarada. Booska odaygu geli karaa, booska hooyadu geli karaa, booska macallinku geli karaa.
Marka dhalinyaro lagu yidhaha bulshadii oo dhan bay matalaysaa, waa sida hooyadoo kale, booska labaad weeye hooyada soo raaca. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay haddii ay gacmaha isqabsadaan, qofku markuu fakar keeno oo is wax maad samayn kartaa buu guulaystaa ama guul daraystaa. Inay hadday isku dayaan inay wax ka qabtaan dalkooda meel kastay ku nool yihiin inay ku guulaysanayaan, ilaahayna uu ku garabgelayo. Qofku haddii wax wanaagsan la yimaado is yidhaha wax wanaagsan uu ficil wanaagsan niyadiisa ka keeno inuu qabto, dee waxaan aaminsanahay inuu ilaahayna ku taakuleynayo isagana uu guul ka gaadhayo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay su-aasheeda haddaan u gundadego inay wax wanaagsan dalkooda ka qaban karaan kuna soo celin karaan nabadda uu dalku u baahan yahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Qofta la yidhahdo Faaduma, haddaan kuusoo laabto, miyaan la odhan karin dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta ahi waa kuwo aqoon iyo waayo aragnimo dheeraada leh, hadday dalka kusoo laabtaana wax badan kusoo kordhin karaa?
Cabdiraxmaanow, waxbay barteen dadkan qurbaha tegey, waxbay barteen, waxay la kulmeen jaaliyado kala badan, community fara badan ayay waxay kala kulmeen wadamada ay waxbarashada u tageen. Tusaale meel shishe anoonba kaaga raadinaynin, sanad walba jaamacadaha waxaa lagu qabtaa dabaaldegyo loo dhigayo, qof waliba uu culturekiisa ama dhaqankiisa soo bandhigayo ayaa lagu qabtaa. Qof waliba marka wadamada madaxweyneyaasha leh, wadan waliba wuxuu soo hordhigtaa, wuxuu facekiisa soo dhigaa madaxweynihiisa iyo cultureka uu leeyahay wadankiisu ayuu soo qaataa. Dhalinyarada joogta qurbaha horta niyad jabka ugu weyn ee ay kala kulmaan, yacniga niyadiba uma qabanayso inay wadankii ama dee ku fekeraan wadankaaga wax u horumari ama wax u qabo ma jirto. Sababta oo ah qofkii marka uu iskuulkii dhiganayo ama collegekii dhiganayo ama jaamacaddii dhiganayo, wuxuu ku xisaabtamayaa dalkiisii, madaxweynihii dalkiisa maamulayay, yacniga higsiga madaxweynahaasi uu dalkiisii gaadhsiiyey. Tusaale ahaan South Africa oo kale haddaan usoo qaadno, waynu ognaha maanta madaxweynaha South Africa wuu xanuunsanayaa. Waad ogtahay, waad dareemaysaa shacabka South Africa inay ilaa xataa ay keenan inay kiniisadihii tagaan oo uga ducaynayaan. Yacniga qofka South Africaanka ee maanta waddan kale taga aad buu wuxuu usoo higsanayaa inuu waddankiisii iyo madaxweynihii ka talin jiray 94 ilaa 99, madaxweynihii heerka uu gaadhsiiyey. Waddan kasta oo uu tago wuxuu ku hamiyayaa inuu ka dhigto target madaxweynahaasoo kale. Laakiin dhibka Soomaalida haysta ayaa wuxuu yahay ma haysta wuxuu target ka dhigto. Wixii uu dhaqanka u lahaa ama cultureka u lahaa ma soo bandhigi karayo oo duruuf baa hortaala. Adigu time kastaba ha ku qaadato, waxbuu bartay, waxbarashadiisi wuu dhamaystay, wuxuu saranayaa Soomaaliya ku noqo. Soomaaliya markuu ku noqdo, reer Soomaaliya qabiilaha ka jira, waxba yaan afka lagu waa laga gudbay wey timekii qabiilka yaan la odhanin. Time Soomaaliya weli kamaysan gudbin. Waxyigan aynu taagannahay Soomaaliya waxa dib u dhaca u keenay waa qabiilka. Qofkii markuu Soomaaliya ku noqdo, gobolada Soomaaliya uu ku noqdo, halkii uu heli lahaa soo dhaweyn, halkuu heli lahaa yani la odhan lahaa dowladdii odhan lahayd shaqooyin la siin lahaa, wixii ma jiraan. Qofkii markuu tago Soomaaliya ma helayo soo dhaweyn. Laba casho dhalinyaradiisi uu ka tegay inuu ay soo dhaweeyaan, faamilkiisi soo dhaweeyaan, maalinta saddexaad isagii waxaa isku soo dhacayaa bagamundo. Jaamacad kastuu kasoo baxay, bagamundadii markuu kusoo baxo wuxuu hamiyayaa inuu tahriibo. Dhalinyarada maalin walba ama Libiya wax ku noqonaysaa ama wadamada kale wax ku noqonaysaa waa dhalinyarada jaamacadaha ka baxay ee tahriibaya, ee badda Libiya iyo udhexaysa Talyaaniga ku dhimanaya. Marka qofkii haddii markii uu wadankii tegay uu heli lahaa muxibo, soo dhaweyn, shaqo, qof waliba wuxuu odhan lahaa alla ilahay maanta dalkaaga gabcaha la isqabsan lahaa. Waxaan odhan lahaa alla ilahay maanta aynu bal samayno meel aynu higsano, qof walowba bal adigu meeshaasa lagu xilsaaray, dhalinyaradii wacyigelin baa la samayn lahaa. Inta ama qabiil ha ku jiro ama daciif kale ha ku jiro ama hayikac ha ku jiro, intan timi ayaa siin lahayd wacyigelin iyo waano. Laakiin meeshii waxaa ka baxay xag iyo xaggaba laysma dhaamo. Tusaale ahaan hadda Yurub oo kale marka la joogo, ama waynu ognahay maalin walba xafladaha lasoo bandhigaa, ilmaha Yurub jooga ama ilmaha Afrikadan kale jooga maalin walba reer hebel baa xaflad dhiganaya, waa la kaxaynaya ilmihii, meeshii baa la geynaya. Waxaa ku borogaraamismaya qabiilkan iyo reer hebel. Wuxuuba meeshaba ka baxaya Soomaalinimo, qarannimo ayaa ka baxaysa. Marka berri markuu weynaado Suntii waxaa ku tallaalan qabiilka ee shalay xafladihii loo kaxaynayay lalahaa reer hebel baynu maanta xaflad dhiganaya ayaa ka baxaysa. Marka dadka kan qurbaha mid anigu iyada oo la sameeyo dadku isdhex galaan oo dalka lagu soo noqdo oo qurba joogta iyo dal joogta isu yimaadaan oo wadaa xaajood dheer la sameeyo waan odhan kari lahaa. Laakiin hadda wacyigan muuqda iima muuqato wax soo dib u celina inay dhalinyara ka qayb qaadan karto.
Aad baa umahadsan tahay.
Faadimo, adoo mahadsan, aan weri ama Cabdiraxmaan su-aal baan weydiin lahaa. Waxay tiri ma jiraan dad la higsado oo dalkeena loo higsado oo taariikh leh oo dalkeena taariikh u keenay? Koonfur Afrika oo aynu taariikhdeeda ognahay inaan ugu soo celinay oo gumaysiga ka qaadnayna waxay nooga dhigtay meel sare. Shalayna shalay bay ahayd, maantana maantay tahay. Innagu miyaysan SYL, Daraawiish, waxaan ku yidhi waxyaabo badan oo taariikh leh oo la higsan karo oo innaga inaga dhashay miyaysan jirin? Maxaa u diidaya dhallinyaradani? Wiilka yar ee calanka buluugga ah ee Soomaaliya ee shanta gees keenay ama wiilasha yar ee keenay markasta 9 bilood buu ku dhashay. Waxaa laga yaabaa kuwa ka yarba dee 9-ka bilood, 7 bilood waa lagu dhashay inay jiraan. Maxaa iyaga u diidaya kuwan haddeer jira, dhalinyarada haddeer jirta? Inaan su-aashaas Faadimo aan weydiiyaan rabaa, maxaa u diidaya inay kuwaasi meesha iyagu ay keeneen ama hadafka wanaagsan ay keenaan kuwan inay keenaan, maadaama markaas xitaa waxbarashadu ay dhulkeena daciif ku ahayd, ku yarayd, haddeer wax la bartay, dadkiiyo dadkiiba casri ay gaadheen? Sababtee baa u diidi karta? Maxaa ka hor joogsan kara?
Marka ku maqlaysaa baan malaya Faadimo.
Haddii aan kaaga jawaabo su-aashaadaas, tusaale ahaan waxaan usoo qaatay madaxweynaha South Africa oo kale.
Aada soo koobay Faadimo.
Madaxweynaha South Africa dadkiisa iyo dowladdii iyo shacabkii intuba way garab taagan yihiin. Innaga Soomaali haddaynu nahay, wadanka aynu tagno dhaqankiisaynu qaadanaa, kii aynu lahayn ilmaheenna lama baro. SYL waxay ahayd taariikhdii Soomaaliya waxay ahayd lama baro. Waxa la baraa kuwa Soomaaliya hadda jooga ee iskuullada dhiganaya, waxaa loo dhigaa bugaagta Imaaraadka. Ilmihii Soomaaliga wuu yaqaanaa wadamada Carabta dadkii kasoo madaxda ahaa iyo ilaa heerka ay soo kala mareen, laakiin ma yaqaano Soomaaliya dadka joogay ee ama xorriyad ha usoo dagaalamaan ama magac sare ha ku lahaadaan, ma yaqaanaan wuxuu yahay. Marka taas ayaa keenaysa ilmihii Soomaaliga oo uusanba ogeyn inuu yahay inuu Soomaali, yacni inuu Soomaali yahay isu yaqaan, laakiin maxaa hoos kaaga sii ah Soomaali ma yaqaan. Taa ayaa keenaysa. Marka igare anigoo isku dayaya su-aashaada, dadkiisi ilmaha kan bari lahaa dhaqanka Soomaalida, taariikhda Soomaalida ma la hayaa?
Dee maxaa loola yaabaya walaalle? Waad mahadsan tahay. Su-aasha waa isku day inaad ka jawaabto. Maxaa loola yaabayaa? Dee wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey? Markaasuu yidhi kaa la sii sido. Dee adigii xataa adigii baa waxaad leedahay dadkii laguma higsan karo, qof kastana iyo hooyo kasta iyo gabadh kasta iyo wiil kasta taasaa kale buu keeni karaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaynu haddeer inagu xitaa intaynan haddeer isku mowqif maynahay baa laga yaabaa. Adigu waxaad aaminsan tahay haddaad Faadimo tahay inaysan dhalinyaradu waxba keeni karin dalka. Aniga waxaan aaminsanahay tusaale inaysan wanaag keeni karaan. Marka taasaa keenaysa inaan ninka shisheeyahana ku baro, kii dalkaaga u dhashay taariikhda lahaan aanan ku barin. Marka waa dhibaato inaan wada haysatee saynu uga bixinaa inaan fadhiga inagu guntino haddeer inagu iska bilowno baa wanaagsan. Laakiin anagu nidhaahno sii wadno, nidhaahno wax allaala wax haddii ebeed maayo laga gaari karo horumar oo wanaag waa in u horseedi karaa ama dhalinyarada horseedi kartaa saacadda la joogo iyo ta soo socota ma jirto inaad tidhaahdo niyaddii adiga qudhaada aad sii xumayso halkaas. Waxaan malaynayaa dee inaysan wanaagsanayn.
Aad baa umahadsantihiin labadeenu. Haddaan usoo gudbo Cabdinaasir. Cabdinaasir, maxaa loo waayay haddaan ku weydiiyo isla su-aal kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurba jooga oo intay isu tageen dib ugu noqda dalkii si ay uga qayb qaataan mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka?
Waa mahadsantahay walaal. Horta dhallinyarada Soomaaliyeed waa dad aad u fara badan. Qaar badan ba waxay ka shaqaynayaan siday dalkooda horumar u gaarsiin lahaayeen. Haddeer saad ogtahay qolo dhalinyaro mataqaanaa ururoo Ingiriiska ka dhisan ayaa dadka waxay horseedeen si ay uga saari lahaayeen bal in Soomaali horta waxaan qabiilka la dhaho gebigiisaba ay ilowdo oo ay u shaqeeyaan mataqaanaa fikradooda ay keento qofka qarannimada iyo qabiilku laba u kala haato. Qof waliba qabiil wuu ka dhashay oo qabiilnimada cid kaa saaraysa ma jirto. Ilaahay baa qof walba qabiil ka dhigay, laakiin bal inay qabiilka horta bal kala weylaanto dantii qaranka ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka dhallinyaradaasoo kale dalkooda barnaamij muhiimay u hayaan. Siday Faaduma sheegtayna kuwan ay leedahay badahay ka tegayaan. Ninkaa badda ku dhimanaya wuxuu socdaa gurigii dhallinyarada ahaa ee lahaa uu hagaajisaday, laakiin isagu muxuu kiisi ugu samri waayey oo u dhisan waayey baa taalla. Taasaan waxaan arkaa inay samir darro tahay. Dowlad saaka qof kasta shaqo siisaana ma jirto. Dowladdeena soo arataaba waa dowlad haddeer la dhisayo socodbarada, laakiin qof waliba bal marka hore inuu geed isagu beerto, geedka aad beeratay hadhow adigu aad midhihiisa guratid. Hadduu maanta dalkiisa si fakarkiisa ugu shaqeeyo, si mataqaanaa volunteer oo dalkiisa ugu shaqeeyo, berri waxay noqonaysaa inuu isagu mas-uulkii dalkiisa qaado uu midhihiisii gurto. Taasaan kaga bixi lahaa. Waana la helayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo u guntanta siday dalkooda horumar iyo barwaaqo u gelin lahayn. Sidaas Yurub loogu yaacayana in loogu soo yaaco dalka Soomaaliya oo ah dalka haddeer Afrika ugu khayraadka badan. Sida Faaduma sheegtayna Madaxweynaha ay leedahay Nelson Mandela u dhashay South Africa, annaba Allah yaa raxma, Ilaah u naxariista, madaxweynayaasheeda hadday noo noolaan lahaayeen sidaa loo garab taagan waa u garab taagnaana, laakiin maanta wax kale oo qaban karnaa ma jirnay. In Ilaahay naxariista janna uu siiyaan uga baryaynaa.
Aad baa umahadsan tahay. Maadaama uu barnaamijkani gabagaba ku siqayo, Faaduma, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan uu ku siiyey telefishinka caalamiga Kalsan TV, maxaad usoo gudbin lahayd guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba?
Horta Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa hal qodob inaan ku darataa inankaas. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay jaamacada ka baxeen ama ay wax kale ka baxeen, dalkoodii ay ku hiloobi lahaayeen, maalin walba waxay maqlayaan wariyaa la dilay, qof hay'ad heblow shaqaynayaa la dilay, qof halka kan, qofkii horta qof walba oo islaam ah time ayuu leeyahay uu dhimanayo, laakiin qofkii marka uu maqlo subax walba, marka uu maqlo ila qof baa la dilay, dee way adag tahay inuu u hiloobo dalkiisii. Ta kale, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa oo aan kula dardaarmi lahaa habliyo wiilalba in hooyooyinka horta wax waliba hooyay ka dhismaan, inay hooyooyinka guryahooda kaga soo abaabulaan dhalinyarada, rag iyo dumarba, bal inay tusaan qurbajoog hadday tahay iyo daljoog hadday tahayba. Horta waa la kala bisil yaho, dadka qurbajoogta aba aada u bisil. Dadka marka qurbajoogta waxaan odhan lahaa, bal intaad odhan lahaydeen aynu heer hebel taageerno ama maamul hebel taageerno, bal qaran Soomaaliyeed saad ugu guntan lahaydeen oo u taageeri lahaydeen falowgeeda gala baan dhihi lahaa. Dhalinyaradana waxaan dhihi lahaa, dhalinyaro way jiraan wanaagsan oo qalbi fiican oo maskax haya, sida dhalinyarada hadda la dagaalanka qabyaalada ee yaamihii dhawaad xafladaha UK ku dhigayay, dhalinyaradaasoo midhan bay naga buuxdaa. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeeday, ku dayda dhalinyarada yaryar ee UK joogta. Meel kastoo aad joogtaanna bal isku daya inaad isku xidhantaan oo aad xataa, waynu ognahay maanta horumar baa la gaadhay oo teknolojiyadu casri bay noqotay oo meel walba waxaa la iska baraarujinayaayo. Waynu ognahay wadamadan Carbeed ee kacdoonka ku dhacay waxaa laga wada kiciyey Facebook baa laga wada kiciyey. Bal waxay ahay isku dayaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka wacyigeliyaan xataa kuwa aysan haleelaynin ama dee ayna la qaarad ahayn ama la wadan ahayn, bal inay Facebooka wacyigelino. Sidoo kale fanaaniinta xataa ay bal dib ugu in badan bay iyana laftirkoodu aada u daalanaayeen, bal in hadda xagga qarannimada iyagoo isku duuban usoo noqdaan oo qarannimada laga shaqeeyo ayaan odhan lahaa.
Aad baa umahadsantahay, Cabdinaasir. Ugu dambeyntii, maadaama uu barnaamijkani gabagabo kusii siqayo, maxaad usoo gudbin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Soomaalida ku daawanaysa?
Waa mahadsanta walaal. Horta waxaan rabaa anigu inaan laba qaybood u kala qaado. Horta dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inuu mid waliba ka shaqeeyo horumarka waddankiisa iyo si uu waddankiisa ugu shaqayn lahaa. Haddii ay say Faadma sheegaysa weriyaa la dilay, wax maalin kasta leedahay, qofku dalkiisa isagaa u dhashay. Intaa Maraykan ku dhiman lahayd waxaa laguu qaataa inaad dalkaaga ku dhimato. Qofku hadduu dalkiisa ku dhinto waa qof dalkiisa u dhintay. Bal marka hore waxay ka mid tahay qofku inuu dalkiisa u dhinto, taas waa halkaas ka baxaya. Ta kalena waxaan markaa ugu baaqayaa inay ummadda Soomaaliyeed intay tiro leegyihiin ay nabadda ka shaqeeyaan, ay dowladda la shaqeeyaan. Dadka mataqaanaa Soomaaliya hogaamiye ee madaxda ayana waxaan ugu baaqi lahaa inay mar walba dulqaadka iyo samirka ay u badiyaan dadkan ay shacabku yihiin. Berri ka maalin iyagaa la weydiinaya qofkii Soomaaliya ama wax ku noqda ama qofkii dhibaata kusoo gaadha, dadka aakhire laga weydiinaya, la weydiinaya, la dhahayo maxaa sidaas ku dhacay. Lambar one waa madaxda. Marka inay ka shaqeeyaan say u mataqaanaa ugu samri lahaayeen, ugu dulqaadan lahaayeen, mar kasta ay hadalkooda u qadarin lahaayeen. Waan ka baxa.
Aad baa umahadsantaa. Iga reeb barnaamijkani maadaama gabagaba sii marayo, maxaad usoo gudbin lahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa?
Ummadda Soomaaliyeed horta meel kastay joogto salaan diiran baan hawada u marinayaa. Markii hore aan umayaan ilaaweyba. Marka xigta waxaan leeyahay dadku waxay ku mashquulaan hebel baa lagu dilay Muqdisho ama hebel baa lagu dilay Soomaaliya. Waxaad moodaa inta lagu dilay Soomaaliya 21kii sano ama 21kii 22kii sano muddada ku dhawey, dadka badaha ku dhimanaya, dadka Soomaaliya lagu dilay, kuwa badaha ku dhimanaya shisheeye inay ka badan yihiin. Dadkuna inay ku mashquulsan yihiin ama ay ku maqan yihiin dadka lagu laayay Soomaaliya, si kastaba ha loogu dilay. Dadka tahriibaya ee dhalinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, ama ha yaraada ama ha weynaadee, ku taxada niyaddiisa ay ku jirto inuu tahriibo dal shisheeye aado, inuu dalkiisa niyadda uu siiyo inuu khayraad ku jiro, wanaag ku jiro, nabad ay dhalan karto, qof kastana uu xil ka saaran yahay. Haddaad weyn tahay iyo haddaad yar tahayba, dalkaaga inaad wanaag u horseedo, taariikh isku day inaad u keento raggii kaa horreeyey taariikhdooda inaad soo nooleysaan. Anigu odhan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. TV-ga Kalsanna waxaan leeyahay noqo kii bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto u adeega, wanaagga ka shaqeeya, Samaha ku soo laaba. Waxaan malaynayaa dee Soomaaliya waxay u baahan tahay laba qodob. Fakarka aniga aan aaminsanahay, labada qodob waa ciidan military oo laga boqo, qof kastaa wax samaynaya uu ka boqo, uu ka dhunto, iyo saxaafad dabagal ku haysta siyaasiyiinta iyo dadka wax isdaba marinaya, inuu markaa qayb weyn ka qaato baan odhan lahaa. Waad mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsantahay fikirkaaga wanaagsan aad usoo gudbisay guud ahaan TV-ga. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa ku eeg barnaamijkeeni gaarka aynu ku eeganay doorka dhalinyarada. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Faadumo Siciid Cali oo ah iyadu suxufiyad madax bannaan, sidoo kale Cabdinaasir Maxamuud Cumar oo isna ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani Kenya, iyo sidoo kale Igare Yaasiin Jaamac oo isna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Siciid Maxamed, Cabdixakiin Wadani. Intaynu dib isugu soo noqon doono, waxaan raxmatullaahi wabarakaatu.